Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka oo farasaare Canfartii, dhulkii ugu badnaa ee Soomaalida oo dib loo soo celiyey. Gobolka City waxaa laga taagay calanka dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarti ayaana gudaha loo gelayaa. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa Mustafa Cagjar xilligan kusoo jeediyey Canfar? Dagaalkii ugu cuslaa ayaa socda, waxaana Soomaalidu ay gaarayaan guulo waaweyn. Haddaba farxadda Soomaalidu si aanu la wadaagno, muuqaalka like saar oo share garay. Wixii aragtiyana qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Sidee u aragtaa in ciidamada Liyu Boolis ay ku biiraan dagaalka Canfarta oo ay calanka dowlad deegaanku mar kale ay ka taagaan galbeedka gobolka City? Xogeega iska caabinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku biiray dagaalka culus ee ka soconaya galbeedka gobolka City, waxaana ay farasaareen Canfartii oo fulaynimadeeda ay hadda isaga baxeen goobo badan oo ay ciidamadu ku wajahnayeen. Xogaga iska caabinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada Daan la helay, waxaana ay qabsadeen deegaano kale oo badan, iyada oo durbaba calanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka babanayaan dhul ballaaran. Guul weyn ayay Soomaalidu gaareen, waana wax aan horey loo sugaynin. Farxadda Soomaalidu qaarkood ayaa ilmeeyey dadka miyiga. Waxaa la soo celiyey deegaano badan oo qadaran dabamara xoori ay ka mid tahay xaruntii ee degmada Caydhidha. Nawaaxiga Daan la helay oo dhan ciidanka Canfarta waa laga xoreeyey, oo waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka Soomaalida ee dowlad deegaanka is abaabulay. Sheekadu ma dhowa, xaalku ma sahlana, jawigu waa mid wanaagsan, ifafaalo ayaa la helaya. Candhuufo ayaa dib loo soo celiyey, Daan la hela waa la soo celiyey. Soomaalidu maanta waxay taagan tahay meeshii ugu fiicneed ebed tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada Etoobiya. Galbeedka gobolka City waa la xoreeyey, waxaa socda hadda qabanqaabadii ugu dambeysay. Soomaalida waxaan leenahay Allaha guuleeyo, Canfarta cadowga ku han Allaha ka qabto. Calankii Soomaalida, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, ayaana ka babanaya. Dhulkeennii waa la soo celinayaa, waana uu soo noqonayaa, ayay marka niyeysanayaan dadka ku nool galbeedka gobolka City. Waxaa hadda hubkii ugu ballaarnaa helaya ciidamadan ku biiray dagaalka, waana awood aanu la hor istaagi karin. Canfartu waa dadka dadku ugu fulaysan ama qowmiyadda ugu fulaysan Etoobiya. Hadda marka ay maqashay Soomaalidu way isgarabsanayaan, waxa ayba isaga baxday dhulkii, waxaana laga qabtay saraakiil muhiim ah. Haddaba Soomaalidu waxay wajahayaan markan farxad, baraaro, bashbash iyo barwaaqo, waana arrin muhiim ah oo waayaba la sugayay. Haddiiba ay Soomaalidu isgarabsanayaan, iscaawinayaan, waa iska garab dagaalamayaan, waa guul weyn oo usoo hoyatay guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida ku nool galbeedka gobolka City. Hadda xaaladdu ma sahlana, oo waxaa la leeyahay waa midii ugu ficneed ebed ee la arko, waana dagaal aanu Soomaalidu sannadahan soo marin, maadaama isku dhinac, isku garab, isku weel iyo isku waqtiba ay noqdeen. Waana arrin kale oo muhiimad gaara siinaysa dhinacyadan iyo muhiimad u ah dhinac walba oo dagaalkan qaybta ka ah. Haddiise arrinkaas laga hortago ama ay khilaaf soo dhexgalaan, waxay noqon doontaa mid mar kale ama xaarada ayaa loo adeegsada markan, oo waxaa la yidhi Soomaalidu waa inaad kala furtaan oo aad kala qubqubtaan oo aad u kala geysaan si dagaalka ay wadajirka ugu jiraan ay kaga hakadaan ama kaga istaagaan. Laakiin taa beddelkeeda ma aysan dhicin, oo Soomaalidu waxa ay yidhaahdeen cidna kala geyn kartaa ma jirto. Maanta calanka Soomaalida ayaa ka babanaya galbeedka gobolka City iyo guud ahaanba dhulkii Canfartu ay gumaysiga ku haysteen oo ay ku dileen dhalinyarada aabbayaashood iyo hooyayaashood. Canfarta xasuuqa ay geysteen waxaa ka mid ah in dad Soomaaliyeed ay nolosha ku gubeen, qaarkood ay gowraceen, kuwo kalena ay silac iyo saxariir u dileen. Intaba maanta lagama argudin, laakiin dhulkii unbaa laga saaray, waana ifafaallo muuqanaya oo Soomaalidu ay u aragto farxad, bashbash iyo baraare. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Soomaalidu uu guuleeyo, islamarkaana dhulkooda uu ka saaro cadowgan dagaalka ku haya ee dhibaatada ku haya ee maanta aad u aragtaan in ay yihiin kuwo aanu wanaagsaneyn. Waana arrin kale oo muhiim ah, qalbiyadooda Allah isku duwa ayaan leenahay. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararkan ee la xiriira xaaladda galbeedka gobolka City ee markan haddii aynu eegno.
Iyadoo aada u wanaagsanaa xiriirka dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland ee Soomaaliya, ayaa waxaa hadda soo ifbaxayay inay sii kala fogaadeen labada maamul, xilli madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu waraysi gaara siinayey jasiiradda ku hadasha afka Faransiiska ee Joana Afgoa, waxaana uu ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa war lama filaana ka soo saaray aqoonsiga fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa iyo qorshaha Somaliland ay ku doonayso inay ku noqoto dowlad madax bannaan. Madaxweyne Geelle ayaa waraysigiisa diiradda ku saaray qadiyadda Somaliland, waxaana uu shaaciyey xilliga kama dambaysta ah ee ay dowladdiisa aqoonsan doonto maamulkaas.
Geele ayaa sheegay in dalkiisu noqon doono kan ugu dambeeya ee aqoonsiga siiya Somaliland haddii ay aqoonsadaan dalalka kale ee ku yaalla caalamka. Waxa aan noqon doonaa dalka ugu dambeeya ee Somaliland aqoonsiga siiya ama aqoonsada. Waxaanu sidaa u samaynayna waa inaanu ka fogaanaa dhibaatooyin kale oo ka abuurma xuduudda, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in Jabuuti ay macaamiil wanaagsan la leedahay dhammaan dalalka gobolka oo ay ku jirto Soomaaliya, sidaa darteedna ay ixtiraamaysa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in dowladda Jabuuti ay ka shaqaynaysa nabad ku wada noolaanshaha iyo ilaalinta xiriirka ay la leedahay dalalka deriska la ah sida Soomaaliya. Madaxda gobolku waa saaxiibaday, waana saaxiiba igu qaaliya. Waxaanu leenahay xiriir nabadeed sida xiriirka aanu Soomaaliya la leenahay oo kale. Kala duwanaanshu waxa weeyaan in Soomaaliya tahay waddan federaal ah oo aanu madax bannaanida dhuleed ixtiraamayno, ayuu mar kale waraysiga ku yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Go-aankan ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa dhabarjab weyn ku ah Somaliland oo haatan xiriir xooggan la leh dalkaasi, maadaama ay ku leedahay xafiis diblomaasiyadeed. Si kastaba ha noqotee, dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah laba wadan oo diris ah ayaa haddana walaalo aad isugu dhow, waxaana usii dheer in Jabuuti ay asal u tahay dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladdii ku-meel gaarka ahayd lagu soo dhisay magaalada Carta sanadkii 2000, waxaana Jabuuti ay qayb weyn ka qaadatay dhismaha Soomaaliya iyadoo ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo soo saaray go-aano ku socdo wadayaasha mootada bajaajta loo yaqaana ee ka shaqeeya gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa inta badan xubnihiisa golaha wasiirada. Ugu horeyn, golaha ayaa lagu ansixiyey qaraarka nidaamka gaadiidka mootobajaajta, kaasi oo ka kooban shan qodob oo lagu xadidayo mootooyinka kusoo badanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa gebi ahaanba mamnuucay soo dejinta mootada loo yaqaana bajaajta iyo mootada labada lug leh, waxaana sidoo kale goluhu soo jeediyey in la tiro koobo bajaajta taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale waxay golaha wasiirada Soomaaliya ay isku raaceen hirgelinta qodobo si gaara u saameynaya bajaajleyda oo ay ka mid yihiin laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan 2023 in la hakiyo soo dejinta mootobajaajta, mooto gaari iyo mootada labada lug leh, waxaana la amray in dekedaha dalka aan laga soo dejin karin mootooyinkaas. Laga bilaabo 1da Abriil ilaa 30ka Abriil waa in la tiro koobaa mootobajaajta, sidoo kalena la sameeyaa sumad gaara oo ah A iyo B, waxaana shaqadaasi fulinaya maamulka gobolka Banaadir. Lama siin karo ruqsadda wadista mootobajaajta iyo mootooyinka kale qof da'diisu ay ka yartahay 18 sano. Laga bilaabo 1da bisha May ee sanadkan waxaa la joojin doonaa bixinta taarikada la siiyo mootooyinka ilaa amar dambe. Hirgelinta go'aanadan waxaa u xil saaran fulinteeda wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga dalka. Warkan ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa saameyn togan ku yeelan doono dhammaan wadayaasha bajaaj iyo kuwa kale ee hadda qorsheynaya inay soo iibsadaan. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya warkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.